Waxaan hambalyo aan u dirayaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda, Mudane Xamse Cabdi Barre. Waxaan kale hambalyo u dirayaa dhammaan xubnihii golaha wasiirada ee la magacaabay, waayo annaga siyaasi ahaan meelo badanee naga taabanay, xukuumad ahaan iyo dowlad ahaanba, maadaama firaaq badan uu jiray muddo dheer, dowladdii runtii shaqadeeda ay hakad ku jirtay, maadaama xukuumaddii ku horeysay tan ay ahayd caretaker, heshiisyada qaarkeed iyo commitmentiga qaarkeed ay geli karin, shaqooyinka inta badan oo dalka ama hay-adaha caalamiga ama partnerka Soomaaliya in badan ay hakad galeen, shaqooyin aad u ballaaranna dalka uu u xayiran yahay xukuumaddan darteeda. Dhibaatada labaadna ee taagan xagga abaaraha oo dad badan ay runtii hadda u dhimanayaan gaajo, lana sugayo howlihii kale ee ku saabsanaa amni sugidda iyo arrimihii bulshada iyo midii dhaqaalaha. Waxaan rajeynayaa xukuumad ahaan iyada iyo barnaamijkeeda wada socda in golaha shacbiga Soomaaliyeed inay si wada jir ah oo unanimous ah ay u ansixiyaan. Waxaana ka rajeynaynaa in tarinkan socda aysan hakad gelinin, maadaama waqti badan oo horey usoo lumay. Waqti dambe Soomaali inuu ka lumo ma loo baahna. Maalin kasto muwaadin Soomaaliyeed ayaa dhimanaya. Si loo badbaadiyo mas-uuliyaddaas ay u qaaddo xukuumadda, waxaan rajeynaynaa golaha shacbiga oo sharafta leh inay ansixiyaan.